Haddii aan ka hadlo muddo badan ama inta badan waxaa la weydiiyaa shaqaalaha mushaharkoodii. Muddadii aan joogay dowladda hoose waxay bixisay 13 bilyan oo deyna oo outstanding, deymihii taagnaa. Waxay ka mid ahaayeen caqabad ka tirsan caqabadaha jira. Kuwaasi deyn may ahayn, deyn taagan bay ahayd oo outstanding checks, jeegag socda oo seexan oo baankan aan lacag wal dadkiina gacanta ku haystaan. Waxyaalihii caqabadaha igu waaweynaan kala kulmay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay inaan caqabad kala kulmay xagga maamulka sare ee maayarka, oo aan isagu ogolayn markaa inaan meesha imaado, dagaal badanna ku galay. Si runta report baanu qoray dowladdii dhexe ee markaa jirtay ee hore. Weli reportkii aduu talo layga sii mooyey, wax dee jawaabo qoraal laga mayso, laakiin talooyin badan baa laga siiyey. Runtii waxaan isku dayey markii aan meesha imid in dakhliga dowladda hoose aan kor u qaado. Tiinaan ku guulaystay, kor baan u qaaday. Shaqaalaha aan mushaarkooda kordhiyo, waa ku guulaysanay. Tiino mushaarka waan kordhinay. Shaqaalaha cashuur qaado markii hore 500,000 qaadan jiray, markaan mid meesha 1 milyan baan uga dhigay. Deyntiina waan ka saaray meesha. Waxyaabo badanoo loo qabsoomoo kaleo xagga dhinaca waddooyinka horumara ayaa jiray oo aan ku qiyaasi karo imika ilaa inay 16 waddo ay yihiin. Hal waddo oo keliya mooye inta kale aan dadweynuhu wax contribution ah nagu lahayn. Waddooyinkaasina ay weliba ahaayeen waddooyinka roogga ee magaalada dhex maray aragteen, ama mid dheer ha noqoto ama mid gaaban. Iminka haddadeeda qaar socdaa way jiraan, walow contribution la sheegay dadku inay bixiyeen. Solarkii oo ku socda airportka ogtiin, waxyaalo badan oo maamul toosin oon ku sameyn way jiraan. Laakiin khilaafyadan u dambeeyey iminka haddii aan idiin sheego waxa keenay waxaa weeye labadii bilood ee November iyo October dakhliga dowladda hoose 200% buu hoos u dhacay. Halkaan 200 milyan maalintii kasoo saari jirnay, 50 milyan baa ayuu ku dhacay dakhligaygu. Sababtuna waxay ahayd arrimihii doorashooyinka markaa taagnaa, dadkii oo loleyskaga jira. Markay had iyo jeer wax isbedelayaan dalkeenna, dadka xitaa ganacsiga ayaa aada u yaraada, wax kala iibsiga. Matalan dowladda hoose kaabayaasheeda dhaqaale waxa ku tirsanay cashuuraha dhulka ay ka gurato kale iyo kuwa guryaha dhulka cusub ee la sharciyeynayo. Markaa dhammaan shuruuc dhulkii cusbaa ee la sharciyeynaya iyo kala wareejimiy waxaasoo dhan baa istaagay. Waxaa dhacday dabadeed inuu 2 bilood mushaarkii shaqaalahana lagu yeesho. December oo ah bilaha u dambeeya cashuuruhu ay aada sageyrka yaryihiin sanadka marka la eego, bilaha u dambeeya cashuuruhu waxay ku hadhaan dadka cashuur diidka. Markaa cashuuruhu hoos bay u dhacaan. Bishii December saddexdii wiigee u horreeyey waxaanu kor u qaadnay dakhligeygii oo aanu soo saarnay. Marka halkaa ku qoran dakhligii u dambeeyey wuxuu marayaa walaa bilyan 359,500,000. Waxa weeye one week. Haddii laysu geeyo saddexda week lacagtaasi waxay noqonaysaa saddexdii week u dambeeyey dakhligaanu soo saarnay waxa weeye 5,576,455,735. Muddadii aan dowladda hoose joogay wiiggaa u dambeeyey iminka wiig ay ka lacag badan tahay sideeddaa bilood ay ka dakhli badan tahay ima soo marin, mana jiro. Su-aal baa haddaba baahan meesha ku jirta. Maadaama aanu 18-ka cisho ama 16-ka, 18 marka jimcayaasha laga jaro saddexdii wiig soo saarno lacagtaa 5ta bilyan iyo shanta boqola, mushaharka shaqaalayguna uu bishii 900 yahay, 1 bilyan iyo 900 yahay. Su-aasha u baahanay qof kastoo garaad lu isweydiinaya waxa weeye, waayo lacagta intaa laga shaqaalay mushaar uga daba u laay, mushaharka shaqaalaha loo laay? Waa su-aal meesha ku jirta. Khilaafkana lambar one bay ka tahay. Aniga waxaa xogayaan mas-uuliyaddeedu ay tahay in dakhliga dowladda saan kordhiyo, maamulka socodsiiyo, toosiyo, shaqaalaha controlo, shaqooyinkii iyo activitykii socda aan manage gareeyo. Runtii dee dakhliga intaa leg markaan soo saaray, shaqaalihii ii soo saarayna aanay lacag qaadan, dee waa nin haangunla dhaaminayaan ahay, haangunla nin dhaaminayo foosto biyala biyo ku shubay. Kow, khilaafka taasaa u koowa. Waxaan munaasib hayn lacagteedu inay ku baxdo dakhligaga lagu isticmaalana oo sharciyadda iyo miisaaniyadda aan ku jirina, dee sharcigana nooma ogola, dowladduna naga ogolaan mayso. Markii dowladdan cusub xilka la wareegtay, runtii maalmihii wasiirka arrimaha guduhu la wareegay iyo ka horba waxaan qoray maalintaas, waxaan qoray report Ka hadlaya duruufaha nagu xeeran iyo caqabadaha jira ee u baahan la soco. Waxaa ii soo baxday markii muddadii aan joogay meesha dowladda hoose wax kastoo saada ka sax, waxyaalihii ii qabsoomay wixii kale waxay ka dhaqaaqi lahayn maamulka sare ee dowladda hoose oo isagu u qaatayba meeshii inuu yahay shirkad private loo leeyahay. Maca xataa sidaa dhaqanku yahay ee maamulka dhaqankiisu iyo shirkadaha privateka ah ee dadka loo shaqeeyo ama shaqaalaha, waxyaabaha aan ka suuro geli karin qofka shaqaalaha aanu marin, aanu suuro gelin karin baa jira. Runta marka laga hadlo, kuma sii socon karto sidan haddii aanay dowladda dhexe soo faragelin, howlahan horyaalaan ka qaadan.
Wixii maanta la qabtay intee laba ma
Weli wax intaas weli waxba weli ma jirin, weli ma jirin.
Lacagtiina way taallaa.
Saraakiil ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa gelinkii dambe maanta waxa ay baadhitaano kala duwana ka bilaabeen xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Baadhitaanadan oo ay warbaahintu si deg dega ugula kulantay gudaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa ay badiba albaabada u laabeen, islamarkaana ay qufullo waaweyn iyo qoraallo digniina ku dhashiiyeen qaar ka mid a xafiisyada dowladda hoose ee ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xafiisyadaasi oo loogu talagalay in subaxda berita ay ka bilaabi doonaan baadhitaano kala duwan oo la xidhiidha dhinaca hantida qaranka. Waxaana kormeerkan saraakiishan ka socday hantidhowrka guud ee qaranka oo aanu isku daynay inaanu ka helo warar faahfaahsan isagu nooga warramay Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ah agaasinka baadhitaanada kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, oo faahfaahin kooban ka bixiyey baadhitaankan iyo kormeerkan deg deg ah ee ay ku samaynayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa in muddoaba xafiiska hantidhowrka guud waday howlgallo baadhiseed oo khuseeya dhinacyada xisaabaadka. Waxaa xafiisku ka shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo uu yahay inuu xil walba u taagnaado sidii uu u ilaalin lahaa hantida ummadda. Kama duwanaa, maaha mid ujeeddo gaara wadata ama si gaara loo bartilmaamaysata cid gaara. Waa howlgalladii xafiisku samayn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maantu. Waxaa laga yaabaa inay loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqaynayn ee annagu aan howlgallada samaynayno. Waxay ka mid tahay noocyada baadhiseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo. Baadhistanna waa mid ka mid ah howlgalladii inta dhoweydba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyay xafiisku, dardargelin badan baa lagu sameeyey ayuun bay ka mid tahay. Maaha wax hadda ku cusub ama ujeeddo gaara ama cid gaara lagu tilmaamsanayo. Waa mahadsantahay.
Baadhitaanadan kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa la xidhiidha ukuurgelidda iyo ilaalinta hantida qaranka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu baadhitaano kala duwan ku samaynayey dhammaanba xafiisyada.